Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa casharkeena 25aad ee Microsoft Word. Casharkan ka hore waxaan kusoo qaadanay sida Wordka loo soo geliyo sawirro ayaan kusoo qaadanay. Casharkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, sida loo sameeyo ama loo abuuro wax la yiraahdo shapes, ama sida loo adeegsado shapeyada, iyo sidoo kale sida shapeka gudihiisa qoraal loogu dhex qoro. Intaba waan qaadanaynaa hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Ugu horeyn waxaan soo kicinaynaa Wordkeena ama Microsoft Wordka ayaan soo kicinaynaa, oo documentigeena ayaan soo fureynaa. Documentiga markii aan soo furno, gudahaan usoo galaynaa. Waa kada waxaa noogu jiro sawirkii marka hore aan ku practiceynay. Waa dooranayna, kadibna backspace iska leenahay, sawirkaas ka bixinayna. Okay, wejiga dhacda inoo soo baxayo. Warqadan markay noo soo baxdo, si aan u abuurno ama aan u sameyno ama aan u adeegsano shape, waxaan tagaynaa halkan inooga qoran tahay insert. Kadibna meeshan pictures korkeeda fiiri, waxaa nooga xiga shapes. Halkan ayaan click ku siinaynaa. Shapes waxaa loo yaqaanaa marka kuwan ayaa loo yaqaanaa, waxyaabahan halkan ku jiro ayaa loo yaqaanaa. Iyaga marka qeybo qeybo ah magacyay leeyihiin. Tusaale, hadda qeybahan oo kale waa waxyaabihii ugu dambeeyey ee la adeegsaday, shape ahaan loo isticmaalo. Qeybtan lines wa falaarahani waxaan isugu jiro waa lines waay. Qeybtan rectangles waaye. Qeybtan basic shape waaye. Block arrows waaye, kuwan falaariyo waaye. Qeybtana equation shapes waaye, flow chart. Marka iyagaa qeybo qeybo leh, waa maaragtay qeyb weliba waa maaragtay wixii markaas aad uga baahato ayaad ka isticmaali kartaa ama aad ka adeegsan kartaa. Tusaale, annagu haddii aan dhahno ugu horeyn, tusaale shapekan oo kale aan iska soo qaadanaynaa. Okay, click markaan soo siino, pluskaas ayaa kuusoo baxaya. Pluskaas markaa imaatid ama documentiga pluskaas markuu kuusoo baxo, aad documentiga dhex imaatid, leftiga qabana, kadibna waa jiiday. Haddaa hoos rabto inaa u weyneyso, hoosa u jiiday. Haddaa rabto dhinac inaa u weyneysidna, dhinaca u jiiday. Haddaa rabto inaa yareysidna, dhinaca u jiiday. Hadba sida markaas adig kula haboon ayaad sameyneysaa, kadibna waa iska sii daynay. Waa kan, sidaan ayuu ku abuurmay ama sidaan ayuu ku samaysmay shapekan. Okay, aan yareyno hadda shapeka xoogaa. Okay, mid kale aan soo gelino, dhowr shay wad aan ku practiceynayna, kadibna hal xabaan qaadan doonaa. Okay, insert, halkan ayaan soo galaynaa, shapes halkan aan imaanaynaa, kadibna waxaan leenahay qaybtan hadda waxaan ka qaadanay basic shape aan ka qaadanay. Okay, qaybtan waxaan ka qaadanaynaa waa maaragtay calaamada falaartan oo kale ka qaadanaynaa. Okay, halkan aan dhahno, isagana aan jiidno. Okay, sidoo kale mar kale waxaan kusoo laabanaynaa insert, shapes, kadibna equationkan ayaan wax ka qaadanayna. Tusaale, calaamada qaybtan oo kale ka qaadanayna. Okay, mar kale insert ayaan leenahay, shapes ayaan tagaynaa. Waa maaragtay qaybtan rectangleska oo kale calaamadan ayaan ka qaadanaynaa. Micnaha dhowrkaas calaamadood aan usoo qaadanayna waxay tahay si ay gacantaada ula qabsato. Waa maaragtay wax badan waa inaad micnaha isticmaasho ama aad adeegsataa. Muhiimadda aan ka rabno ama aan ka leenahay waa ka qaybtanna waa qaybta waa maaragtay lineska, lineska waa. Okay, lineska waa kuwaas, waa maaragta line adi aa xariiqi karto, maamuli karto, iyo line waa maaragta toosan oo adi aa jiidayso oo keliya waay. Marka shapes waa kuwan. Okay, ka waran shapeka haddii aan rabno inaan colorka ka bedelno, haddii aan rabno gudihiisa inaan wax ku dhex qorno, waxyaabahaas oo dhan? Okay, haddii aan rabno inaan gudihiisa wax ku dhex qorno, horta shapeka dul imaaneynaa, right click leenahay, kadibna add text. Daaqadan dheeraa noo soo baxaysa, waxaan ka dooranaynaa add text aan leenahay, kadibna wixii markaas aan u baahanaha ku qoranayna. Tusaale, okay, waa maaragta shapes oo kale, shapes ujeeda, waa kan, waa ku dhex qoray. Okay, aan iska bixino shapeyadan. Waxaan sameyneynaa marka ama aan ka gaarsiineynaa insha Allah hal shape. Shapekana wax weliba ayaad ka sameyn kartaa. Shapeyada halkan ku jira keliya waxay u baahan tahay qof maskaxdiisa shiila ama maskaxda isku geeya. Okay, sample waxaa ka gaarsiineynaa waa maaragtay calan Soomaaliya oo kale aan ka gaarsiineynaa sample inaan ka sameyno shapeka. Waxyaabaha meeshan ku jiro marka laisku geeyo, qeyb weliba wax aad kasoo qaadato, waxaad ka sameyn kartaa waxyaabo tiro badan ayaad ka sameyn kartaa, sida waa maaragtay guri inaad ka sameyso, calaamo inaad ka sameyso, waxyaabahaas oo dhan ayaad awoodaa. Okay, Ugu horeyn waa maarata anaga hadda waa waxaan sameyneynaa, insha Allah, marada calanka Soomaaliya aan sameyneynaa. Halkan ayaan ka gaarsiineynaa. Okay, maradan wavekan ayaan qaadanaynaa, wavekan ayaan qaadanaynaa oo aan u qaadanaynaa mara ahaan ayaan u qaadanaynaa. Okay, mara ahaan ayaan u qaadanaynaa. Okay, taas markii aan soo qaadano, halkan aan tagaynaa, shapes mar kale kasoo maarata kusoo laabanaynaa. Kadibna waxaan qaadanaynaa linekan koowaad ayaan qaadanaynaa, linekan ayaan qaadanaynaa oo waxaan u rabnaa ul ahaan ayaan u rabnaa. Kadibna halkan ayaan u jiideynaa ilaa iyo qiyaas. Okay, halkan markaan u jiidno, way yartahay, waxaas gadaal aan ka xali doonaa. Mar kale insert ayaan leeyahay, halkan shapes ayaan galayaa, kadibna waxaan soo qaadanayaa star ama xidig ayaan soo qaadanaya. Okay, ma laga dhex weynaa? Waa kan xidig lix geesood, xidig shan geesood. Aniga five star points aan rabnaa. Okay, xidigtanaan soo qaadanaynaa. Okay, kadibna halkaasaan ku jiidanaynaa, kadibna halkanaan dhex dhigaynaa. Okay, xidigtu way weyn tahay, xoogaa aan yareyno. Okay, ma muuqan doonto xidigta, balse waa maaragtay isku color waa. Okay, waxaa inoo harsan hal meel oo ah meeshii ama maaragta dee calanka uu surnaa, birtii ama dhagaxii oo kale. Okay, meeshaasna halkanaan kasoo qaadanaynaa. Kan ayaan soo qaadanayna loo yaqaano flowchart oo multiple document ah. Halkan ayaan ku jiideynaa, halkan ayaan ku jiideynaa. Okay, hadda waxaa u baahanay marka saan waan ku sameynay. Waxaa u baahanay kow inaan qurxino. Sidoo kale waa maaragtay colorada, waa calanka waa maaragtay dhowr colora laga sameeyaa, color buluuga ah. Okay, hadda waxaa u baahannahay kow shaqada ugu horeyso aan qabanayno ushan xoogaa inaan weyneyno. Waa dooranaynaa, kadibna waxaan imaanaynaa shape outline, halkana imaanaynaa. Halka markii aan ku dhufano, meeshan hoosa usoo galaynaa, weight halkan aan soo galaynaa, kadibna halkan ayaan ka weyneyn karnaa usha, halkan ayaan ka weyneyn karnaa. Hadda fiiri, waa maarata saa markay noqotay, waa maarata xoogaa way kala weynaadeen. Okay, sidoo kale waxa fiiri maradan ama calanka waa maarata qeybta geeska ah wuxuu ka leeyahay waxa loo yaqaano color madow ka leeyahay. Inaan baabi'iyaa rabaa. Okay, waa dooranaa, shape outline aa imaanaa, kadibna waxaan leeyahay no outline. Outline waxa waaye waa geeska xariiqda mara. Sidoo kale xidigtana lamid ah. Fiiri hadda haddii aan baabi'iyo, iyada dhan way dhumay. Okay, halkan imaanaa, shape outline aan leeyahay, kadibna no outline. Mujeeda xidigta dhan looma jeedo, waxay ku muuqatayba outline-kaasu ahaa. Okay, xidigta waa dooranayna, waxaan ka dhigaynaa halkan shape fill aa imaanaynaa, white ka dhigaynaa, cadaan ka dhigaynaa. Okay, waa kan marka. Okay, halkan waa la dareemaya inay isa saaran tahay. Okay, si aan loo dareemin hoos usoo dejina xoogaa yar. Okay, welina waxbaa ku daraya. Okay, waa kan hadda marka ujeeda kan waa maaragtay isagu sidaasa ku daynayaa, waa maaragtay outlinekaas in lagu aqoonsadaa rabo. Hadda saan waxaan ku sameynay waa maaragtay calankii ayaan ku sameynay. Okay, sidoo kale waxaan ka dhigaynaa group ayaan ka dhigaynaa. Tusaale xidigtaa dooranaynaa, control qabanaynaa, waa maaragtay marada dooranaynaa, ushaan dooranaynaa, kadibna shapekan hoose flowchartiga dooranaynaa. Markaan wada doorano waan wada daynaa, right click leeyahay, kadibna waa maaragtay waxaan leeyahay group, group ayaan ka dhigayaa. Daaqadan ay soo baxayso group waa ka dooranaya, kadibna group waa sii leeyahay. Hadda way midaysan yihiin, midna haddii waa dhaqaajin aan dhaho dhammaan waa isla dhaqaaqayaan. Ujeeda maradii ama calankii waa yareyn karaa hadda, waana weyneyn karaa, calan weyn ayaan ka dhigi karaa. Okay, waa ka marka qaabkan ayaan u sameynay waa maaragtay calan anagoo adeegsanayna ama isticmaalayna waxa loo yaqaano waa maaragtay shapes anagoo isticmaalayno. Adigana waxyaabo badan ayaad ka sameyn kartaa, sida inaad guriga ka sameyso, waa maaragtay wixii markaas waa maaragtay ha fikiro kugu jiro kale intaad curiso ama isku gegeyso ayaad waxaad ka sameyn kartaa shapeka. Waayo shapeka wuxuu leeyahay waxyaabo badan, keliya wuxuu u baahan yahay in loo fikiro, laisku keeno, kadibna waxaa kasoo baxaya wax micno leh ayaa kasoo baxaya. Okay, casharkani 25aad halka ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.